إنا لله وإنا إليه راجعون.
Stand by the there, yeah.
يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. Walaalayaal, hada huwa alqabr. Maantay saddex qof ayaa la aasayaa. Maantay saddex qof ayaa godka galaysa, baritana saddex qof ayaa galaysa, la aasaya oo meydkoodii yaalla Soomaaliya. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi ma akhada walahu ma acطaa wa kullu shayin cindahu biajalin musamman faltasbir waltaxtasib. Halkan qabrigan waxaa iskale in adeerkay Maxamed Sheekh Jaamac Dhurde, Ilaahay ha u naxariisto, oo ah shahiid. Sida culummadu fatwoodeen, qofka coronavirus u dhinta waa shahiid. Yaa almatcuun walmabtuun waa shuhada, ahlujanna weeye. Qofka u dhinta coronavirus, culummadu waxay fatwoodeen, waa shahiid weye, waa ahlujanna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabrigiisa iyo inta kaloo ayaguna meydka ah oo noo taalla saddex, laba kalena waa la soo wadaa, saddexna berrito, dhallinyara u badan. Ilaahay ha u naxariisto. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Walaalayaal, halkan waa qabr, waa bilowga aakhiro. Halkaan marka la dhigo, walaashay iyo walaalkayay, waxaa lagu weydiinaya saddex su'aalood. Laba malag baa ku imaanaysay, ku weydiinayaan: man rabbuka, man nabiyuka, wamaa diinuk? Rabbigaa waa kee? Nebigaagu waa kee? Diintaaduna waa tee? Wallaahi baan qabiil lagu weydiinayn, oo lacag meeqaad haysataa lagu weydiinayn, oo midabkee tahay baan lagu weydiinayn, oo landheere iyo laangaabkaa tahay lagu weydiinayn, oo jaamacadahee ka baxday lagu weydiinayn, oo jagadaadu maxay tahay lagu weydiinayn, oo carruur iyo qabiil maxaad haysataa waxaa lagu weydiinayaa Allah, rasuulkiisa Muxamed sala Allahu calayhi wasalam iyo diintaadii baa lagu weydiinayaa, alislaam. Qofka mu'minka ee maantay Allah bartay oo rasuulkiisa jecel oo rumeeyey oo bartay, akhlaaqdiisii iyo dhaqankiisii iyo sunnadiisii ku toosan, yacni diintiisa islaamka ku dheggan, ina addiina cinda Allahi wuu jawaabaya: rabbiy Allah, rabbigay waa Allah buu leeyahay. Man nabiyuka? Nebigaagu waa? Wuxuu dhahayaa qofka mu'minka Muxamed sala Allahu calayhi wasalam buu dhahaya. Diintaadu waa tee? Alislaam buu dhahaya. Meeshaan qishma yaalla, walaalayaal. Qish laysku qabsaday iyo waraaqa hoosta laysaga dhiibaya ma yaallaan. Waad u jeeddaan, ciid weeyaan, walaalayaal. Minhaa khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhraa. Ciid baan idinka abuurnay, iyadaad ku noqonaysaan, iyadaana mar labaad laynka soo bixinaya. Akhii fillaah, qabiilkaagu ina turaab baa tahay, ina turaab baa tahay. Aabbaha Aadam turaab baa laga abuuray. Ina turaab baa tahay, ina turaab baa tahay. Waa kanaa asalkaagii, waa kanaa walaalkayow, asalkaagii baad u noqonaysaa, halkaan baana lagaa soo bixinayaa, walaalkayow. Qofka muuminkaa wuu jawaabayaa, Muxamed buu leeyahay, rasuulkaygu waa Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Muxammadun rasuulullah. Muxamed waa Allah rasuulkiisii. Fi lqur'aan, suurat alfatx: wamaa Muxammadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi arusul. Muxamed wax kale maahane ee waa rasuul ay rasuulla ka horreeyeen. Muxammadun rasuulullah والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم. محمد waa Allah rasuulkiisa. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله، ولكن رسول الله، ولكن رسول الله وخاتم النبيين. Waa Allah rasuulkiisi iyo kii lagu khaatimay rasuulada ugu dambeeyey. Waa bishaaradii Nabi Ciise calayhi salaam. وإذ قال عيسى ابن مريم يا بني إسرائيل إني رسول الله إليكم مصدقا لما بين يدي من التوراة.
ومبشرا برسول يأتي من بعد اسمه أحمد فلما جاءهم بالبينات قالوا هذا سحر مبين. Muxamed sala Allahu calayhi wasalam waa midka Allah mahadiya. Muxamed iyo Axmed iyo Maxamuud, midka Allah ammaantiisa badiya weye, midka Ilaahay ku xamdinaqi badan weye. Uu ku bishaareeyey calayhi asalaatu wassalaam. Walaalayaal muslimiintooy, aynu rasuulkeenna raacno. Laqad kaana lakum fii rasuuli Illaahi uswatun xasanatun liman kaana yarju Allaha walyawma alaakhir. Kudayasho fiican baa ay kugu sugnaatay Nebi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, akhlaaqdiisii iyo sunnadiisii iyo dhaqankiisii iyo manhajkiisii. Walaalayaal, yaa waa qofkii rajaynaya halkan qabriga, liman kaana yarju Allaha walyawma alaakhir. Qofkii dhinta aakhiradiisi waa bilaabatay, waa albaabkii, waa bilowgii aakhira. Walaalkayow, qofku markuu dhinto halkan waa bilowgiisii. Qofkii halkan ku baasa, walaalka iyo walaashayey, inta ka dambaysana wallaahi wuu ku baasayaa. Laa ilaaha ila Allah. Cuthmaan ibnu Cafaan radia Allahu canhu wuxuu ahaa markuu qabri soo agmaro ama yimaado waa ilmayn jiray ilaa garkiisu ka qoyo. Maxaa yeelay waa awalu manzilin min manaazili alaakhira, waa booskii koowaad ee boosaska aakhira. Walaalkayo, halkan dadka salaada dayaca, qabrigan masas mas la yidhahdaa Shujaaca Alaqrac, geesigii bidaarlaha ahaa suntu ka badatay ayaa halkan, walaala, dadka taariku salaadka ku cunaya, kuwa dembiilayaalkaa ku cunaya. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Air condition ma leh, barwaxada ma leh, layrar ma leh, cunto halkan ma taallo, dabaqyo kale ma yaallaan aan kii Alla ahayn subxaanahu wa tacaala. Halka kan waxa ku anfacaya waa camalkaagii, waa salaadaadii, waa soomkaagii, waa xajkaagii, waa qur'aankaagii, waa salligii nebiga iyo istikfaarta, waa altasbiixu waltahliil, waa laa ilaaha ila Allah, waa toobadda. Allaahuma inaa natuubu ilayka min jamiici adunuubi waalkhataaya. Tubnaa ila Allah, Ilaahu kuu toobad keennay. Warajacnaa ila Allahi, kuu soo noqonnay Allow. Wanadimnaa calaa maa facalnaa, Allow ka shallaynay xumaantii. Wacazimnaa an laa narjica abadan. Allow, Allow, had iyo jeer waan gafnaa, nacafi ya Allahu ya Raxmaan. Walaalahayga muslimiinta ahow, qabriga xasuusta. Walaalayaal, qabriga xasuusta. Qofka saddex waxyaalood baa soo raacaya qabriga halkan. Yatbacu lmayit halaatha: ahluhu wamaaluhu wacamaluhu, fayarjicu ithnaan wayabqaa waaxidun. Waxaa soo raacaya ehelkiisi iyo xoolihiisi iyo camalkiisi, labaa soo noqonaysa. Yarjicu ahluhu wamaaluhu, ehelkiisi iyo maaragtay ehelkiisi iyo xoolihiisi waa soo noqonayaan. Wayabqaa waaxidun, halkaan mid baa la joogayo, waa camalkiisi. In kaana khayran fa khayran, khayr hadduu shaqaystay khayr buu helayaa. Wain kaana sharan fa sharan. Walaalayaal, shar buu helayaa. Walaalkeen Ilaahay ha u naxariisto, Moxamed Sheekh Jaamac Moxamed Dhurde, nin salaad badan buu ahaa oo masaajidka laazimay. Ilaahay ha u naxariisto. Cudurka coronavirus buuna u dhintay. Culummaduna waxay dhaheen qofkii u dhinta cudurkan waa cudur daacuun u dhintay oo kale. Walmabtuunu walmadcuununa waa fi ljanna, waa shahiid. Nebi Moxamed suu noo sheegay calayhi asalaatu wassalaam. Ilaahay ou ka dhig min ahli ljanna, qabrigiisana uga dhig beer beer janno ah yaa raba alcaalamiin. Walaalayaal, janaasadii baa la soo wadaa. Rasuulkeennu wuxuu noo sheegay sala Allahu calayhi wasalam, in kaanat saalixatan, hadday tahay qof saalixa, hadduu yahay qofka janaasadii la soo wado, qaalat, waxay leedahay janaasadii qofkii maydkaha: "Qadimuunii, qadimuunii, ilaa arda, ilaa arda." Khayrkii buu arkaa, walaalayaal, khayrkii malaa'igtii baa jannada ugu bishaaraynaysay markuu nafta laga qaado. "Ilaa arda, ilaa arda," buu leeyahay. Yaa Allah, hadduu yahay ahlu sharna, walaalayaal, yaa waylahaa ayna tadhabuuna biha, hoggeeda iyo halaagi xaggee u wadaan? Cadaabkii baa loo furayaa. Cadaabkii malaa'igtii cadaabka ilaa nafta ka qaaday, cadaab buu qofku soo arkay. Xaggee u waddaa hoogtada, xaggee u wadaan buu leeyahay. Yaa waylaha ayna tadhabuuna biha. War kuwa muslimka dhacayow, war kuwa qabyaaladda wadow, war kuwa jawaasiista ahoo dal iyo dadba gubayow, war kumadda ummadda isku dirayow, war kuwa walaalaha Soomaaliyeed ee muslimiinta isku dirayow, War qof walowba halkaan xasuuso, halkaan xasuuso, war halkaan xasuuso walaalkayo. Allahuma ina nas'aluka aljanna wma qaraba ilayha min qowlin aw camal, wanacuudu bika min annaar wma qaraba ilayha min qowlin wa camal. Walaalayaal, qofka marka nafta laga qaadayo, ina aladiina qaaluu rabbuna allahu huma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Malaa'igtaa u bishaaraynaysa, walaalayaal, ku bishaaraysta janno. Naxnu awliyaa'ukum fi alxayaati addunya wa fi alaakhira. Addunya aakhiraba annagaa awliya idiina, gargaarayaal iyo sokeeye. Walakum fiiha maa tashtahii anfusukum walakum fiiha maa taddacuun nuzulan min ghafuurin raxiim. Martiqaad alla weeyaan. Walaalayaal, toobadda Allah nagu dilo, nagu nooleeyo. Qofka mujrimka ah nafta marka laga qaadayo, malaa'igta cadaabka u imaanaysa. Laa bushraa yowmaidin lilmujrimiin. There is no good news for the criminals. Bishaaro iyo farxad uma sugnaanin mujrimiinta, laakiin qofkii mu'minkaa waa u bishaaraynayaan. Ilaahu kuwaad u bishaaraysay halkaan iyo aakhiro Ilaahu naga dhig, Rabbiyow ya Allah. Walaalayaal, qofku afar marxaladood buu soo marayaa. Marxaladda koowaad waa uurka hooyadiis, xisaab iyo camal midna lagama rabo. Waa marka Ilaahay abuurayo oo la qorayo risqigiisa iyo camalkiisa iyo maaragtay cimrigiisa iyo shaqiyun aw saciid. Adduunyuu ka soo baxay, halkan baa ku xigta daarta labaad waa tana. Wa min waraa'ihim barzakhun ilaa yawmi yubcathuun. Waa barzakha ilaa iyo marka inta la isa soo bixinaya qiyaamada. Qofku halkan buu joogayaa, sii joogaya, waa transit, transit weeye walaal. Halkan hadduu ahlu khayr yahay, albaabadii daaqadihii jannada halkan looga furayaa. Halkan waxay u noqonaysaa rawdatun min riyaadi aljanna, beer beer jannaa bay u noqonaysaa. Hadduu yahay min ahli naarne, halka kani xufratun min xufari niiraan, mid naareed bay u noqonaysaa. Walaalka iyo walaashayow, Allow naga naje naarta. Walaalayaal, walaalayaal, aan halkaan u shaqaysanno. Walaalayaal, cadaabulqabriga Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam baa Ilaahay ka magangalay: Allahuma inii acuudu bik waalfaqri wa min cadaabi annaar. Ilaahay ou cadaabka naarta iyo cadaabulqabri buu dhihi jiray. Cadaabulqabrigana Ilaahay buu ka magangeli jiray. Cadaabka qabriga Allah naga badbaadiyo, walaale iyo walaale. Ilaahay ha naga badbaadiyo cadaabka qabriga, walaale iyo walaalle. Low najaa minha axadun lanajaa minha Sacad aw minha Sacd. Dammatu lqabri haddii cid ka badbaadi, Sacdi baa ka badbaadi lahaa, bulay nabigeenu calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, jaanis baan haysannaa intaan noolnahay oo aysan naftu naga dhicin. Toobadaan keenno. Geeridu jadwal ma lahan, wakhti ma lahan, saacad laguu sheegayo ma lahan, daqiiqad heblaad dhimanaysaa laguma lahan, laguu sii sheegi mahayo. Wamaa tadrii nafsun maadaa taksibu gadan. Maraad dhiman iyo gooraad ku dhiman iyo xilligaad dhiman ma ogid. Wamaa kaana linafsin an tamuuta ilaa biidni illaahi kitaaban mu'ajjala. Naf dhiman mayso ilaa wakhtigii Alla u qoray mooye. Laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Marxaladda labaad ama daarta labaad ee qofku maraya waa daarta adduunka. Uurkiibuu ka soo baxay, adduunyuu yimid. Adduunyada camal baa naloo diray: diinta inaan ku toosnaanno, xaqa inaan ku toosnaanno, Allah keliya inaan caabudno, inaan Nebi Moxamed sala Allahu aleyh wasalam raacno, rumayno, inaan ambiyadii jeclaanno, inaan aakhira rumayno, inaan Qur'aanka iyo sunnada ku dhaqanna Ilaahay noo keenay. Waa imtixaan. Aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum. Ilaahay nolol iyo geeri buu abuuray, siduu waxaana u dhexeeya liyabluwakum, suu Allah idin imtixaamo. Imtixaankii adduunka weeye, walaalayaal, baan ku jirnaa hadda. Markaad ka gudubtid qabrigaa ku xiga waa daartii saddexaad. Wa min waraa'ihim barzakhun ilaa yawmi yubcathuun. Waa kanaa ilaa iyo maalinta qiyaamaha la isa soo bixinayo. Halkan baa la joogayaa. Maxaa ku xiga u dambeeya? Aakhira. Aakhira u dambaysa, walaalka iyo walaashayay. Tilka addaaru alaakhira najcaluhaa liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lardi walaa fasaada Aakhiro waxaa iska leh oo barwaaqadeeda iyo nicmadeeda iska helaya oo jannadeeda helaya. Tilka daaru najcaluhaa, waxaan siinaynaa, liladiina, kuwa maaragtay, laa yuriiduuna culuwan fi lardi walaa fasaadan, kuwa aanan isla weynan dhulka ku joogin, kuwa aanan fasaadka faafinaynin, kuwaasaa daarta aakhira iskale. Allaahumma ajcalnaa minhum. War kuwa qabyaaladda wadow, war aniga iyo adiguba Ilaahay aanu toobad keenno, halka kan kuma anfacaysa qabyaalad. War kuwa dalka duminayow, war halkan qabiil kuma anfacayo, war shisheeye kuma anfacayo. War waxa daadsan oo maydkeedu yaallo, maydkoodu yaallo, waa dhallinyaradii Soomaaliyeed oo qurbaa ku dayacantay. Ilaahay idinta maalinta qiyaama idinku idin weydiinayaa. War nabadda ka shaqeeya oo dilka joojiya oo xaaraanta joojiya oo kufsiga joojiya oo eexda joojiya oo cadaalad darrada joojiya oo dastuurada laga keenayo Afrika iyo Yurub iyo meel walbaba iyo Ameerika inaga daayo, shareecada Islaamka ku dhaqmo, ku toosnaado. War walaalo isjecel noqda. War wallaahi markaad dhimato, ama madaxweyne ahaw ama wasiir ama ra'iisul wasaare ama xildhibaan ama agaasime ama jenaraal, wallaahi madfac lagaa dul ridaynayso waxba ku taraynin. Madfac bug bug laga siiyo, 21 madfac, wallahi waxba ku taraynin. Salaan laguu qaado waxba ku tari mayso. Qur'aanka iyo sunnada iyo laa ilaaha ila Allah. Man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allahu dakhala aljanna. Qofkii hadalkiisa ugu dambeeya uu yahay laa ilaaha ila Allah, jannuu galaya. Qofku wuxuu jecel yahay maantay oo uu ku celceliyo oo uu badiyo oo uu xuso iyo markuu halkaan galo, halkaan markuu galo, walaalle, halkaan markuu galo ayaa carab markuu intuusan dhiman ama naftu ka dhacayso iyuu ku dhawaaqayaa. Wardiga badi oo tawxiidka badi oo salliga nebiga badi oo istikfaarta badi. Allaahuma innaa natuubu ila Ilaahu kuu toobad keennay, Ilaahu kuu toobad keennay, Ilaahu ka shallaynay dunuubtii, Ilaahu xumaantii ka noqonnay, Ilaahu nacafi, Ilaahu Soomaali weyn iyo muslimiintaba raxmad sii. Kuwii dhintay Ilaahu naxariiso, oo walaalkeen Sheekh Maxamed Sheekh Jaamac Dhurde Ilaahu halkaan beer janna uga dhig. Rabbiyow, yaa Allahu yaa Raxmaan, beer janna uga dhig. Muslimiinta kaloo ayaguna ma soo gelaya meeshane, Ilaahu iyagana u naxariiso. Maanta saddex, berina saddex baa la asaya. Ilaahayow annagane way sii carraabeena, Ilaahayow waan ka soo dabakalahaynaa. Ya Allaahuma arxamnaa idaa sirnaa ilaa maa saaruu ilayh. Ilaahu meeshay gelayaan markaan galno, Ilaahu annagana noo naxariiso. Walaalayaal, waxaana anfacaya qiyaamaha, Soomaaliyey, waa walaalnimada islaamnimada ku dhisan iyo laa ilaaha ila Allah. Alakhillaa'u yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin. Aan Ilaahay darti ku walaalowno, islaamnimada ku walaalowno, tawxiidka ku walaalowno, isu naxariisanno, iscafinno, Ilaahay aan ka baqno, madaxdeenna aan addeecno, wax kastoo wanaagsan oo khayr ahna aan ku addeecno, wixii xunna aan ka waaninno, shacabkeenna aan u naxariisanno, haweenkeenna aan u naxariisanno, waalidiinteenna aan u naxariisanno, odayaalkeenna aan u naxariisanno, dhallaankeenna aan u naxariisanno, culummadeenna aan xurmayno. Warku midkii riba cunayow iska daa, warkii dulmi ku jirow iska daa, warkii wax dhacayow iska daa, warkii wax isku dirayow iska daa, warkii fasaad wadow iska daa. War Ilaahay aan ka cabsanno. Ilaahayow anigu waan kuu toobadkeenaya, cafi maskiinka Alla. Ilaahayow muslimiintana cafi, muslimiintoy cafa lay masaamax, idinkuna isoo cafiya. Khayr baan idiin rajaynayaa. Waa kanaa qabrigii. Ilaahay beer beer jannaha uga dhigo adeerkeen, walaalkeen iyo inta kaloo muslimiina. Coronavirus buu u dhintay. Qofkii corona u dhintay, culummadu waxay dhaheen waa qof daacuun u dhintay oo kale, waa shahiid bay dhaheen. Qofkii u dhinta daacuunna waa min shahiid min ahli ljanna. Khayr baan u rajaynaynaa insha Allah, Ilaahay inuu ugu naxariisto halkan, annagana Allah nooga daba naxariisto, waalidiinteen iyo waalidiinta muslimiinta iyo muslimiinta o dhanna Allah u naxariisto. Ilaahay annaga iyo awlaaddeennana gaaldhaan dhex joognaaye, gaalnimada iyo shirkiga iyo macaasida iyo khamrada iyo daroogga ay carruurteenna cunayaan oo u dhimanayaan oo maydkoodu yaalla, Ilaahay ou naga badbaadiyo, carruurta noo badbaadiyo, annaga naga badbaadiyo, kulligaya Ilaahu na badbaadi. Ilaahay ow rabbi ow nacafi. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.